Badru Hamis Muhammad Kateme.
Haa, waa Tanzaniyaan u soo maray xuduudaha dalalka Tanzaniya, Uganda iyo Kenya si uu jilaa uga noqdo muuqaaladii dooriyey maskaxdiisa ee Al-Shabaab wakiiladooda Tanzaniya ugu geeyeen tuuladiisa.
Mwambie mimi sina elimu, ni kwamba wao wanarusha kwenye Somali, wewe unaangalia, unasikia mtu anatarjuma Kiswahili, anaongea Kiswahili, wewe unafikiri labda ni safi eh.
Waxa uu qirsan yahay inuu ahaa caawiye dhaawacyada Al-Shabaab ku soo daabulay dushiisa, waana dagaalkii Bariire ee dhacay horaantii Abriil sanadkiina dhaafay.
Vita niliingia ile moja ya Barire ambayo ni kusema nilikuwa ninabeba wagonjwa wale ambao wamepata majeruhi. Sijaingia vita nyingine kwa sababu mimi nilikataa baada ya miezi 2.
Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf Xiis waa Soomaaliya Swedish ku dhashay Boorama, laakiin dowladda Sweden deen ahaan uga qaatay 50,000 oo doolarka Maraykanka si uu caawiye maaliyadeed iyo wakiilka Yurub ee argagixisada Al-Shabaab u noqdo. Waxay hayse doodiisu tahay inuu iska aaminay nin aan isir iyo deegaan uga sokeynin Soomaalinimo, taasi oo ka baxsan halbeegga caqliga caadiga ah.
Ismaaciil oo waqtigaas nala joogay ya South Africa tagaa laygu yidhi. Markaan raadiyey, waxaana qiyaasayaa inuu qorshahan South Africa hadda uu ku tegey uu ninkan wax la ogaa, markaan aanu maskaxdayda qiyaasay.
Dhinacyada dacwadda iyo caawiyaasha muhiimka u ah habsami u socodka cadaaladda ayaa meel adag ka kala taagan madashan, halka garsoorku uu siiyey darafyada wakhti aan xadidnayn.
Nootaayada nootaayo Shabaab leedahay waaye. Inaan u xaqiijiyaan rabaa, maxaa yeelay nootaayada ninkaan oo sheegta warqaddii lagu beeniyey waa tanaa. Ha, warqaddii waa tanaa, nootaayada lagu beeniyey waa tanaa. Nootaayada ninkaan u qoran oo sheeganayo oo Shabaabkan ay sheegteen, warqaddii lagu beeniyey waa tanaa. Inaan wax akhrista isku day adiga. Nootaayada magaalada ku taal uu ninkaas ka been abuurtay inay warqad iyo beer u sameysay oo been abuur ay tahay, nootaayadii oo caddaynaysa dukumentiisa waa kasanaa. Ninkaan nootaayada waxaa u sameysay warqaddan Shabaab u sameeyey. Certification mar kastay sameeyaan, baabuurtay ku sameeyaan, wax kastay ku sameeyaan.
Ninka nootaayaha lagu soo cadeeyay warqadan waxay leedahay reference number iyo taariikh ay leedahay oo 6dii bishii lixaad 2021-kii ay ku taariikhaysan tahay. Reference number way leedahay, maalintan way ku caddahay. Ma ku soo caddeeyey ninkaasi sarkaalka ilaahay hortaada?
Tan maxaa ku taariikhaysan idin?
Warqadan meesha
Marka hore warqadda akhriya.
25-kii.
Marka hore warqadda akhri.
Warqadan waxaa ku qoran maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2020-ka.
Xaaskiisa oo Sweden joogta ayaa dood adag gelisay Xiis, waxayna xaaskiisa ku dacweysay hay-adaha amniga waddankaas. Inkastoo doodda xaaskiisa uu ka dhigay hinaaso dumar iyo qorshe ganacsi oo ay Al-Shabaab dejiyeen, sida samaynta dukumiintis dhulbeereed been abuur ah, sida fadhigan uu ka sharaxaya xeerlaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
In eedaysanaha labaad uu samaystay dukumiinti fake ah oo loogu talagalay markii uu aaday dalka Sweden, maadaama lacag 50,000 uu soo diray oo dal international ah oo swiftigiisa uu weyn yahay uu soo diray, lama ogola yacni waddanka ee tagtay in la baaro ayaa loogu talagalay. Sidaa darteeda ayaa waxaa loo sameeyey dukumiinti fake ah oo si uu u maran habaabiyo.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysan lagu xukumo cimrigaha ku furto xukun ah.
Midba doorka uu lahaa Shabaab ku lahaa. Eedaysanaha koowaad oo dhalashadiisu Tanzaniyaan ay tahay, wuxuu ku dhashay Tanzaniya. Soomaaliya waxa uu soo aaday sifo sharciya kuma soo gelin, wuxuu soo maray tahriib, wuxuu u soo aaday. Inta badan ajaaniibta dalka timaadda oo Shabaab iyo argixisada ka dirirta waa dad dembiye dalkoodii ka soo galay ama dembiye kale ka soo cararay, sababta oo ah markii 12 sano uu joogay Shabaab uu ka tirsanaa oo muddo intaa la-eg uu dagaallo iyo ka qayb galay, sida uu qiraalkiisa ku qiraayo, waxaa la yaab lahayd inuu yidhi: "Waxaan u beddelanayaa Shabaab, waan fakarkoodii inay diinta ku khaldan yihiin oo dhibaataynayaan dadka waan arkay, waxaan u wareegayaa Daacish." Ma ahayn diin saxa waxa uu yimid, fakar diimeedoo saxa, sababtoo ah tanaa la adkaatay tukala. Muu ku laabta dalkiisa hadduu tani uu arkay wixii inaysan fakar diineedoo saxa aysan oolin? Muu dalkiisa ku laab? Taas waxay muujinaysaa meeluu u laabtaa inaysan jirin ee Soomaaliya hadba qaab shaati beddelasha uu ku joogo. Kan kale Soomaali buu ahaa, wuxuu ku dhashay Boorame. Sweden buu tahriib inta ku baxayuu gala dalka Yurub, sharci buu ka helay. Nasiib darray noqotay in sharcigii uu helay iyo xoolihii uu shaqaystay uu fakar khaldan ugu adeego. Wuxuu soo diray lacag 50,000 oo dollara oo Dayn uu ku soo qaatay dukumentiyadeedii maxkamaddan la wareegay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu xukumo ciqaab u qalanta oo ah madaxaha ku furto xabsi daa'ina, si aysan ummaddanba u dhibaataynin. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareennada eedeysanayaasha oo ay kadis ku tahay sida sirdoonka Soomaaliya ay uga soo afduubteen labada eedeysana Al-Shabaab dhexdooda ayaa maxkamadda ka codsaday inay ka gaarto go'aan.
Dheer oo lagu soo eedeeyey qodobka ah 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kaasina wuxuu ka hadlaa been abuurka ama been abuur documenti guud, macnaha documenti oo uu soo sameeyey, uu soo saaray xafiis dowladeed ama sarkaal guud oo uu soo saaray, ee haddana qoraalkaasi uu sameeyey sarkaal guud. Muwakilkayga maba ka shaqeeyo dowladdu, ma u shaqeeyo. Qodobkaas wuu qabanaa. Marka qodobkan 366 wuxuu qabanaa cid markaasi dowladda u shaqaysa oo sarkaal dowladeed ah oo haddana been abuur ka samaysay waraaqo oo dowladdu ay leedahay oo sarkaal guud uu soo saaro, warqaad guud. Sidaas darteed
Xafiiskii heer ilaalintii maxkamadda horteeda ku caddaynayaan inay aslanba ninkan Shabaab soo nacay, iskaga soo tagay, Daacisha u socday, laakiin caddayman aanan lahayn, uuna la og yahay qofka Shabaabka ku jira inay Daacish meesha jiraan og yahay, caadi uu caadi kara qof inay lasoo xiriiro oo soo wadaba aan macquul aan ahayn. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa in ay u tixgeliso eedaysanaha hadalkiisu maxkamadda horteeda horey uga hadlay oo ahaa in Shabaab ka soo tagay, nacay, u socday waddankiisa.
Buqaad waa dad go'ay oo hubaysan oo meel taagan oo dadka laynaya oo dadka dilaaya oo meel fadhiya. Nin Buuraba ka yimide inta lacag dhiibtay, beer loo geday, Afgooyo la geeyey, beer la degda, beerti gatay, ee lacagto ku tacba lahaa, haddana Sweden ka jeriyey, ee hooyadii u yimid soo laabtay, in la yidhaha buqaadaata inta lacagta laga dhaco. Buqaad maxay tahay? Ma hubaysanaay, busoolo ma watay, middo ma watay, qora ma watay, lacag ma watay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo qaatay wakhti ku filan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Baduuro Xamis Katim iyo Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.